War fiicanna wuu jiraa, wax qoraalna waa idiin hayaa oo dowladda Jarmalka ah. Warku waa fiican yahay, waxaana rajaynayaa inay dowladda labaad noqoto dowladda Jarmalka.
Midnimadeenna inaynu ilaalinaa muhiima, wadajirkeenna inaynu ilaalinaa muhiima.
Dowlado badan ayaa safka ku soo jira bishanba intaanay dhammaan. Saaka toddobadii kambaniyadii ugu horreeyey Jarmalka ila soo hadleen oo yidhaahdeen Somaliland again.
Isku duubnaada oo qabyaaladda iska daaya.
Dee maanta dawlad baad tihiin, waa inaad u dhaqantaa sidii dad dawlad leh oo midnimo leh.
Jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalweynaha Jarmalka ayaa magaalooyin kala duwan ku qabanaya xaflado ay ugu dabaaldegayaan ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Jamhuuriyadda Somaliland, jaaliyadda ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Dortmund, waxay qabsadeen xaflad cajiib ah taasoo ay kusoo bandhigayeen islamarkaana ay ku faraxsanaayeen ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Shacabkan ay kala qayb galeen fanaaniin caan ah uu ka mid yahay Nuur Daalacay iyo sidoo kale fanaaniinta reer Jarmal ayaa halkaasi waxaa ka muuqday calanka Somaliland oo si weyn loogu lulayay.
Gudbina alwalaa walbaraa ku shaqeeya, cidda Ilaahay jeceliya jeclaada, cidda Ilaahay necebiyayna necbaada. Dowladaha waxa weeye ictiraafkayna siiyey waynu u mahad celinaynaa, madaxdeenna u mahad celisay, innaguna waynu u mahad celinaynaa.
Runtii dadaal badan baan u gallay si aanu xafladda quruxda badan le idinku dhigi lahayn. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama dadka intiina badan marti noo tihiin, martinimadiina waanu tixgelinaynaa oo ilaalinaynaa insha Allahu, idinkuna na ilaaliya oo xafladda noo ilaaliya insha Allah.
Waxaan si sharaf loogu mahad celinayaa raggii aanu hawsha muddada dheer wada haynay oo aan ka xusi karo laba iyo saddex iyo afarba. Runtii qofka waxqabta waa loo mahad celiyaa. Raggii iyo hablihii hawshaa barbarka nala soo galay, hawshaa nala soo qabtay, oo uu ka mid yahay Suxufi Future oo ninkii runtii raggii halkan ugu yimi Cali Xaashiba uu ka mid yahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Suldaan Axmed Suldaan Xasan Bulbul oo qayb lixaadle ka qaatay, Oday Cabdi Cawil oo runtii aan iyada hawshaa la'aanteeda aanay suuro gashan in hawshaasi qabsoonto.
Wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Waxaynu leenahay Ilaahana siiyey ictiraafka iyo nabadda aynu muddada dheer aynu sugaynay ayaa mahad iska leh.
Guul baan u rajaynayaa iyo gobonnimo guud ahaan Somaliland. Waxaa inoo ballanaa midnimo, walaalnimo iyo isku duubni.
Dee maanta dawlad baad tihiin, waa inaad u dhaqantaa sidii dad dawlad leh oo midnimo leh oo walaaltinimo leh oo isku xidhan oo hawshii intaasoo dad ay u soo halgameen, ay u soo dhinteen, ay dhiiggooda u soo shubeen, idinkuna aydaan dhayalsanne aad halkaa ka sii waddaan.
Anigu waxaan ahay ninkii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u sameeyey casumaaddii Junuub Suudaan. Waxaan gacan ka geystay barnaamijkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey Maraykanka, waxaana naga caawiyey safiirka Czech Republic u fadhiyo Washington DC. Qoraalkiin halkanaan idinku hayaa, walaalayaal. Marka haddana waxaan qabtaa oon barnaamijkan hadda wada waxa weeyaan xagga jaamicadaha Somaliland, Burco, jaamicadda Burco, ta Hargeysa iyo Tacamuud. Insha Allah kuwaasna mar dhowna way noo imaanayaan. Decemberna way yimaadeen, waxay yimaadeen Czech. Jarmalkana waxay imaan doonaan Abril sanadkan, waa soo dhoweyn doonaa. Markaa waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland way guulaysatay, way guulaysatay. Aqoonsigii waan helnay, si aan uga faa'iidaysan lahayn ayay noo taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku duubnaada oo qabyaaladda iska daaya oo qarannimo ku shaqeeya oo hore u socda. Dadka aan iskala qaybqaybinin ayaa maaragtay ay qarannimo haleela ama hantiya. Mid kalena waxaan leeyahay ummadda kale ee Soomaaliyeed, ummadda kale ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddii walaaltinimada aad sheeganaysaan ama aad noo qabtaan ay idinka dhab tahay, waxaanu doonaynaa inaannu taa idinka aragno. Walaalkaa farxaddiisa iyo guushiisa iyo waxa uu u arkayo isagu wanaaggiisa.
Wasaaradda arrimaha dabadduna waa inay si dhow jaaliyadaha ula shaqaysaa oo u dhiirigelisaa.
Halkan Jarmalka oo guddoomiyihii jaaliyadda reer Somaliland uu inagala joogayo safiirkiiba, fariintaan faraya waxay tahay dalkan Jarmalka oo halkana laga sheegay mar dhoweyd in Somaliland wakhti horeba ictiraafkeeda iyo aqoonsigeeda uu baas maareeyey ama uu yidhi way mudan tahay in la aqoonsado, in sida ugu dhaqsaha badana looga hawlgalo oo aynu dhiirigelin dardargelinno.
Hore aynu u soconno, hore socodkeenna iyo ictiraafka maanta aynu helnay aynu ku nooloonayno aynu ka sii ambaqaadno, aynu hore u soconno. Yaa labeeyey oo liibaanay baanu leenahay. Hore u socod baynu midnimadeenna guud iyo hore u socod baynu ku guubaabinayna kuna soo gabagabaynayna.
Qof walba iyo madaxweyne kastaaba goob buu soo gaadhsiiyey meel fiican oo qurux leh oo karaamo leh oo doorashooyin leh oo waxqabad leh ayuu soo gaadhsiiyey. Mid kasta oo ina soo maray iyo kuwa maanta joogabana waynu mahadnaqaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimrigii caafimaadka baa u barakeeyo. Intaa halkaa markaan kaga tago, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xukuumaddan maanta joogta uu garwadeen ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa xukuumadda maanta inoo keentay farxadda iyo naalaynta aynu ku wada faraxsannahay, aynu goobtaa ku wada fadhino ee aynu ku wada faraxsannahay ee ictiraafkay dhowr iyo 30-ka sano raadinaynay.
Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin ee u dabaaldegay farxadda quruxda badan ee nagu soo kordhay. Marka insha Allah midnimadeenna inaynu ilaalinaa muhiima, wadajirkeenna inaynu ilaalinaa muhiima. Cadowgu waa inagu soo dhuuman karaa dhammaanteen, qof waliba qofka kale waa inuu laabta geliyaa.
Guddida qabanqaabadana waan mahadnaqayaa. Waxaa kaloon salaamayaa guddoomiyaha cusub Boqore Nuur Aadan oo dhowaan bishii ina dhaaftay tii ka horreysay loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha jaaliyadda guud. Maanta waxaa isu keenkeenay waxa weeye ictiraafka ay dowladdii ugu horreysay ee Israel ay ictiraaftay gobonnimada iyo gooni-sutaagga Somaliland. Maalin aad iyo aad u qaaliya weeyaan. Waa 35 sano ayaynu maalintaas sugaynay oo reer Somaliland ay aad u adkaysteen, iyadoo si walba ay cadowgeedu isugu dayeen inay geed gaaban iyo geed dheerba u koraan. Maanta ictiraafkii wuu bilaabmay. Siduu madaxweynuhu sheegayna, dowlado badan ayaa safka ku soo jira. Bishanba intaanay dhammaan dowlado kale ayaa ku dhawaaqi doona ictiraafka. Anna waxaan idiin sheegayaa, inkastoo ay 1dii habeennimo tahay, inay saaka 7dii kambaniyadii ugu horreeyey Jarmalka ila soo hadleen oo yidhaahdeen Somaliland nagee. Waa war fiican weeye. Sida safiirkii ugu horreeyey uu sheegayna, dowladda Jarmalku si fiican iyo baarlamaanka Jarmalka si fiican ayuu arrima si aad u dhow ayuu qadiyadda Somaliland uula socdaa.
Aad baan ugu faraxsanay inaan la kulmo safiirka Somaliland ee Jarmalka. Waxa weeye waa ninkii aniga iga dambeeyey. Runtii war fiicanna wuu jiraa, wax qoraalna waa idiin hayaa oo dowladda Jarmalka ah. Warku waa fiican yahay, waxaana rajaynayaa inay dowladda labaad noqoto dowladda Jarmalka. Taasaan idinku bishaareynaya iyo Czech Republic.
Qurbajoogga Jarmalka ayaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ee xusa guulaha soo gaadha qaranka Somaliland. Siciid Cabdilaahi, wararka aqoonsiga Somaliland, dalka Jarmalka.